Maadaama Waqooyiga Kuuriya taageero ka hesho dalalka aan xiriirka wanaagsan la lahayn Maraykanka iyo xulafadiisa sida Ruushka iyo Shiinaha, waxay tani u suurtagelisay inay iska caabiso go'doominta dhaqaale iyo cunaqabateynta uu caalamka kusoo rogay. Waqooyiga Kuuriya waxay si joogtaa u sheegtaa inay ka go'an tahay inay iska difaacdo Maraykanka iyo xulafada uu hogaamiyo. Midowgii Suufiyeed ayaa aqoonsaday Kuuriyada Waqooyi sanadkii 1948-kii. Sidoo kale, intii uu socday dagaalkii labada Kuuriyo, Midowgii Suufiyeed wuxuu Kuuriyada Waqooyi siiyey taageero militari iyo mid dhaqaale, maadaama xulufo ay ahaayeen Suufiyeedka. Dan uguma jirin in laga adkaado Waqooyiga Kuuriya, hadday dhacdana u arkayey guuldaro saameynaysa taliskiisii shuuciga ahaa. Maadaama labadooduba kasoo horjeedeen siyaasadda Maraykanka iyo NATO, waxay keentay inay ahaadaan xulafo leh xiriir adag oo ku dhisan iskaashi iyo isdifaacid. Sebteembar 17-keed sanadkii 2023-kii, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa la kulmay injineero militari oo Ruush ah, wuxuuna ka guddoomay hadiyado gaar ah oo ka timid madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hadiyadahan ayaa ka koobnaa jaakado militari kuwa rasaasta karin, hub aan la faahfaahinin nooc uu ahaa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada macluumaad aan ku eegi doonno xiriir taariikheedka dowladaha Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo colaadaha soo jireenka ah ee kala dhexeeya dowladaha reer galbeedka oo uu hormuudku u yahay Maraykanka iyo xogo kale. Kahor intaanan bilaabin, kusoo bir YouTube-keena. Haddaad TikTok daawanayso, linkigeena YouTube profilka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook daawanaysana, linkiga kuu muuqda ku dhufo. Mahadsanidin. Isbahaysigan u dhexeeya Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi wuxuu leeyahay iskaashiyo ka baxsan furmaha dagaalka ee Ukraine, waxayna leeyihiin xiriiro taariikheed oo soo jireen ah. Haddaan ku hormaro dowladda Kuuriyada Waqooyi, tan iyo markii ay ka go'day Kuuriyada Koonfureed, dagaaladii ay galeen iyo guuldaradii Midowgii Suufiyeed ilaa wakhtigan waxay ahayd mid colaad ujoog ah, inkastoo aysan arag dagaal baaxad weyn tan iyo sanadkii 1953-kii. Dhinac kalese, waxaa la isdhihi karaa in istiraatiijiyad ahaan dhinaca dagaalka in Kuuriyada Waqooyi u diyaarsaneen inay wajahdo dagaal xilligan, gaar ahaan mid ka dhan ah deriskeeda Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi, maadaama xilligan aynu ku jirno sanadka 2024-ka, aysan u muuqanin dal duulaan ah, laakiin waxay sannadahan dambe ku jirtay diyaargarow, waxayna nidaaminaysay ciidankeeda, waxayna dejiyeen qorshayaal dagaal. Tani oo la macno ah inay doonayaan kadib isdiyaarin dhammaystiran inay wajahaan Kuuriyada Koonfureed oo ay Kuuriyada Waqooyi u aragto cadow ay reer galbeedku dhisteen, misena loo diyaariyey qalqalgelinta Kuuriyada Waqooyi sida ay aaminsan yihiin. Heshiiska iskaashi ee u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka iyo xiriirkooda sii xoogaysanaya waxay ka turjumaysaa in labada dhinac fahmeen in hal cadow wajahayaan. Ruushka waxa uu doonayaa inuu sii wado dagaalka uu kula jiro Ukraine, isagoo madaxweynaha Ruushka aaminsan sii socoshada dagaalka inay tahay fursado uu ku heli karo xulufo badan, misena dagaalka soo geliyo. Waana aragtiyaha fog oo uu Ruushka ka duulayo haddaysan wax isbedelin. Midowgii Sofiyeet ayaa aqoonsaday Kuuriyada Waqooyi sanadkii 1948-kii, wuxuuna taageerayey Kuuriyada Waqooyi intii uu socday dagaalkii Kuuriyada, wuxuuna Sofiyetku ka taageeray Kuuriyada Waqooyi dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga. Balse muddo kadib, sanadkii 1980-kii, xogayihii guud ee xisbiga Shuuciga Mikhail Goob ayaa xiriir diblomaasiyadeed la samaystay Kuuriyada Koonfureed. Xiriirkii Midowgii Suufiyeed uu la samaystay Kuuriyada Koonfureed waxay fogeysay xiriirkii u dhexeeyey Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya. Balse markii dambe madaxweynaha Ruushka wakhtigan Vladimir Putin ayaa dib u soo celiyey xiriirkii soo jireenka ahaa ee Ruushka kala dhexeeyey Waqooyiga Kuuriya kadib markii uu xilka la wareegay horaantii sanadkii 2000. Putin ayaana soo celinta xiriirka Kuuriyada Waqooyi u arkayey muhiim, maadaama ay weligooda lahaayeen hal aragti oo isku mid ah, kaasoo ah inay si isku mid ah uga soo horjeedeen siyaasadaha reer galbeedka. Markii Midowgii Suufiyeed burburay sanadkii 1991-kii, xiriirka Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa hoos u dhacay sababo la xiriira Ruushka oo ka leexday siyaasaddiisii hore ee shuuciga ahaa, una jeestay dhinaca dhaqaalaha iyo inuu dib ugu soo kabsado. Si kastay ahaataba, 20-kii sano ee ugu dambeeyey qarnigan, xiriirka Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa dib u bilowday kadib markii Ruushka uu wajahay cunaqabateeno badan oo kaga yimid Maraykanka iyo Midowga Yurub sababo la xiriira dagaalkii Ukraine uu ku qaaday. Dhinaca kalese, Waqooyiga Kuuriya oo lagu hayo cunaqabateyn caalami ah oo la xiriirta barnaamijkeeda nukliyerka ayaa u aragta Ruushka inuu yahay xulafadeeda muhiimka ah ee ka caawin kara dhinaca dhaqaalaha iyo militariga. Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya waxay bilaabeen inay xoogga saaraan iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo militariga, iyadoo Ruushku uu ka caawiyo Waqooyiga Kuuriya dhinacyada hubka iyo farsamada, halka Waqooyiga Kuuriya ay Ruushka u fidiso taageero siyaasadeed iyo mid militari. Maadaama Waqooyiga Kuuriya taageero ka hesho dalalka aan xiriirka wanaagsan la lahayn Maraykanka iyo xulufadiisa sida Ruushka iyo Shiinaha, waxay tani u suurtagelisay inay iska caabiso go'doominta dhaqaale iyo cunaqabateynta uu caalamka ku soo rogay. Waqooyiga Kuuriya Waxay si joogtaha u sheegtaa inay ka go'an tahay inay iska difaacdo Maraykanka iyo xulafadiisa. Siyaasadda Waqooyiga Kuuriya ayaa ku dhisan awood keligiis talisnimo ah, waxaana xukunka haysto hal qoys. Siyaasadda colka ku dhisan ee Waqooyiga Kuuriya waxay keentay inay noqdaan dal go'doonsan. Dhinaca kalese, Kuuriyada Waqooyi waxay Maraykanka iyo xulafadiisa u arkaan halis. Cilaaqaadka Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya maadaama uu noqday mid xoogan, haddana sanadihii dambe Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa warbaahinta ka hor sheegayey cilaaqaadka labadan dowladood inay halis yihiin. Haddaan ku hormaro Maraykanka, Sebtembar sanadkii 2022-kii sirdoonka Maraykanka ayaa ka hadlay xiriirka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna sheegay in nabadda caalamka halis ku yihiin. Waxayna sirdoonka Maraykanka ku dareen in Ruushka bilaabay inuu ka iibsado malaayiin gantaalo iyo madaafiic ah Kuuriyada Waqooyi. Waxay sidoo kale Maraykanka sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay bilowday inay si qarsoodi ah ugu rarto Ruushka tiro badan oo madaafiic ah. Dhinaca kale, si ay xiriirkooda inuu xoogan yahay dunida u tusaan, bishii Luulyo sanadkii 2023-kii wasiirkii hore ee difaaca Ruushka Sergey Shoigu ayaa booqday Kuuriyada Waqooyi, isagoo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey sanad guuridii 70aad ee kasoo wareegatay dagaalkii Kuuriya. Si kastaba ha ahaatee, Sebtembar 17-keedii 2023-kii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa la kulmay injineero military oo Ruush ah, wuxuuna ka guddoomay hadiyada ka socday madaxweynaha Ruushka Putin. Hadiyadda ayaa ka koobneyd jaakada military iyo hub aan la sheegin nooc uu ahaa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana dhacdadan lagu tilmaamay inay si toosa uga hor imaanaysay xayiraadaha dhinaca hubka ee Qaramada Midoobay. Balse Kuuriyada Waqooyi waxay u muuqatay mid aan wax micnaha ugu fadhinin xayiraadaha Qaramada Midoobay. Oktoobar sanadkii 2023-kii wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Choe Son, waxayna ku kulmeen magaalada Pyongyang. Wakiilka Maraykanka Qaramada Midoobay ayaa Oktoobar 13-keedii 2023-kii sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka u dirtay in ka badan 1000 xirmooyin oo qalab military iyo rasaas isugu jira. Nofembar 2023-kii xildhibaan Kuuriyada Koonfureed ah ayaa warbaahinta u sheegay in sirdoonka qaranka Kuuriyada Koonfureed NIS ay heleen xog ah in Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka u dirtay 10 shixnadood oo hub ah, kuwaas oo ay ku jireen ku dhowaad 1 milyan oo madaafiic ah. Sidoo kale, isla bishii Nofembar, taliyaha guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka u dirtay ku dhowaad 2000 oo xirmooyin oo ay ku jireen qalabyo military iyo rasaas, wuxuuna sheegay in laga dhoofiyey dekadda Rajin ee Kuuriyada Waqooyi. Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya wuxuu iskaashigooda siyaasadeed iyo midkooda military xoogeystay bilowgii dagaalkii Ukraine. Labadan wadanba waxay ka midaysan yihiin cunaqabateynada Kuuriyada Waqooyi. Sababta cunaqabateynkeeda ayaa ah barnaamijkeeda hubka nuclearka, halka Ruushkana cunaqabateynkiisa yahay dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Wadashaqeynta xooggan ee Waqooyiga Kuuriya la yeelata Ruushka ayaana dhalisay welwel caalami ah. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna macluumaadkii iyo falanqayntii ku aadaneed xiriirka Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya.